Oo la dhaho, oo Hawiyaa duulaan nagu ah, difaacaan gelaynaa. Marka kacoy kacoy, lacagta aruuriyoy, wadanka difaacoy, Hawiyaa weerar nagu ahoy, Hawiyaa weerar nagu hadhow toole, Hawiyii weerarka nagu ahaa loo tago. Waxaa isweydiisaa, Gaxnuugow, Puntland dagaalka gudaheeda ka dhaca meeqa dagaala korkeena ka imaaday? Halkii dagaal oo UNC da ahaa 91-dii keliya bannaanka ka imaaday. In alle intii dagaal Puntland ka dhacay, fiiri walaal, muudka gal Cabdiyo, Cabdiyo, muudka gal, dadka dhibaa haysato. Waxaa isweydiisaa, halkii dagaaloo UNC oo bannaanka ka dhacay maahana, dagaaladii Puntland ka dhacay oo dhan dad reer Puntlandaa keenay. Dagaalkii Suud iyo Garmaal Puntlandaa waday, dagaalkii Af Urur iyo waxaa waday Galgala, dad reer Puntlandaa waday, dagaalkii Calmiskaa dad reer Puntlandaa waday, dagaalkii Itixaadka dad reer Puntlandaa waday. Maxaa sharci loogu samaysan waayey, Gaxnuugow, maxkamad dastuuri ah oo dowladda ka madax bannaan oo dhaqaalo haysata oo ma aragtay lacagteeda gooni u tahay oo garsoorayaal aqoon leh loo sameeyey, oo ma aragtay lacagteedana aysan wasaaradda maaliyaddana ka xanibi karin, bajetkeeda gooni uu u yahay, dad aqoon leh, dad garsoorka aqoon ku leh, maxaa loo keeni waaye? Nimankan siyaasiyiinta ah oo markay dudaanba intay cararaan meel fadhiisanaya, meeqaa na soo martay? Cabdiweli Caligaas waa ogeyd, Gallanaa bannaanka u baxay, Muxudiinaa bannaanka u baxay, niman reer Puntland oo saraakiila bannaanka u baxay, lacag iyo dhaqaalaa la siiyey. Haddana mid kalaa baxay, lacag iyo dhaqaalaa la siiyey. Maxaa loo sameyn waayey ninkii sarkaala oo ciidan bannaanka ula baxa sharcigii lagu qaadi lahaa? Maxaa loo sameyn waayey? Boosaasaa la isku dilay oo dad reer Puntlandna lagu xasuuqay. Labadii nin oo Boosaaso xasuuqa ka geysatay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ina Diyaano, labadoodaba waxay isu soo sharaxeen madaxweynenimo. Dadkii la xasuuqay cid la weydiiye ma laha, su'aal la iskama weydiin. Dadkii la barakaciyey su'aal la iskama weydiin. Madaafiicdii Boosaaso loo qaybiyey su'aal la iskama soo weydiin. Jimcaalaa soo orday baarlamaanka Puntland buu wuxuu ku laayay saraakiil la yaqaano, 39 ninaa ku dhinteen, cid isweydiisa male. Dan goranyaa inta laiskugu tagaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jimcaale intay dhabarka iska salaaxeen, wuxuu dhahay Jimcaale waa ku cafiyey. Siciid Jimcaale ma cafin karaa? Sabab iyo aawo dadkii la dilay, aaway maxkamaddii u yeertay?
Inaadan waxa kaloo inay shacabka dhinteenba looma arko, waxa loo arkaa wax iyaga ka dhexeeya dhamaysteen wax walba.
Marka waxaa isweydiinaysaa Ha, marka waxaa isweydiinaysaa yaa iscafiyey, yaase la cafiyey?
Cid kala jecel ma jirto.
39-kii nin oo baarlamaanka ku dhintay, wiilal saraakiila baarlamaanka hortiisa lagu dilay iyagoo baarlamaanka difaacayaan. Labadii nin oo banaanka loo saaray labadoodiina wadan goray inta iskugu tageena Jimcaale dhabarka laga saraax. Maxaa Jimcaale laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iiday intuu banaanka istaagay inuu dhaho Puntlandba dowlad ma laha, madaxweyne ma qabto. Laakiin maalintii haddii maxkamad dastuuriya la keensan lahaa oo Jimcaale maxkamad la saari lahaa, muu dhihi lahaa Puntland madaxweyne ma laha? Ma dhihi lahayn. Ciidan intuu banaanka ula baxa ma dhihi lahaa dowlad federaala ka tirsana? May. Hadda kuwii shalay ciidamada noo sameeyey, Gaaxnuugo, oo Puntland gudaheeda ciidamada ku sameeyey, oo ay Xaange ka mid yahay, oo Ina Diyaano ka mid yahay, oo Ina Shire Abgaal ka mid yahay, oo Mashruuc ka mid yahay, berri waxaa arki doontaa iyagoo Puntland gudaheeda ku jiro, caleemo qoqoyo lagu soo dhaweynaayo, kursiga Garowana u tartamaayo. Islaanta wiilkii dhintayna isagaa dhintay. Ina Diyaano madaxweynenimo soo raadsanayaan ku tusi doonaa, Ina Shire Abgaalo madaxweynenimo rabaan ku tusi doonaa, Mashruuco madaxweynenimo rabaan ku tusi doonaa. Kulligood iyagoo hadhow toolo kursiga qabsanaa ku maxaa yeelay dadka reer Puntland waxay diideen wixii ku dhacay inay ka hadlaan, inay dhahaan war Siciid Cabdulaahi Deniyo xaggee u socotaa Xamar? Maxaan 4ta sano dagaalka ugu jirnay? Aawo dastuurkii Xamar iyo annaga naga dhexeeye? Maxaa Xamar ka doonaynaa? Su-aalahaas cid weydiinaysa malaha, waa lasoo wada istaagsan yahay.
Maya, ma weydiinayo. Sababta soo weydiinaya waxay tahay isagiiba xagga aadaya, xagga hadduu aadayo inuu weydiinay ma weydiinayo, yaan adna lagu weydiin buu isleeyahay. Buniga xaqiiqada ummadda ha loo sheego, yaan shacabka la wareerin. Xagganu xagga ma imaan karin ma dhihi karaan.
Horta
Waa iska caddahay baashu.
Sida sida
Isna xagga u socdaa, iyana xagga u socdaan, waan isfahansan yihiin, ismana fashilayaan. War waxaan dadkan shacabka unba loo tashtaye, nimankan waa shuraako, waxayna ku shuraaka yihiin maalintii la ishayana waanu ishaynaa, maalintii heshiiska yihiinna waa walaalo. Marka sida ummadda ha loo sheego.
Okay, ninka la maari sida Puntland waa ujeedaa qaabka dadkeedu marka waa mawduuc waa
Way kelmadu baan idinka odhanayaa. Waxaa jira
Miirqo hay sida.
Waxaan idinku yar darayaa xisaabta aad ku yar darsataan. Markii Soomaaliya uu madaxweyne ka noqday Farmaajo, wuxuu u yeedhay Farmaajo wuxuu u yeedhay niman badan oo istaraatiijiis ah oo qaar wadaada ay ahaayeen, qaar badan oo ka midna Soomaali ahaayeen oo Minnesota dhulkan ay deganaayeen. Farmaajo wuxuu aaminsanaa Soomaaliin xoog lagu soo celiyo. Buuggiisii mastertee thesiskiisana way ku qornayd in Soomaali xoog yani midnimadeeda lagu soo celiyo markaa in Xamar ciidan ka dhiso, deetana uu qasab ku wada weeraro inta kaloo dhan. Istaraatiijiyadaasoo meesha taalla, xataa ninka la yidhaha Abi Axmed iyo Farmaajo in ka badan saddex jeer bay ka wada hadleen in la baabiyo waxaa la yidhahdo ethnic federalismka Etoobiya. Xukuumadda Abi Axmed markii ay timiday, halistii ugu weyneeda Tigraygu kaga tegay waxay u aragtay ethnic federalismka, federalismka qowmiyadda ku dhisan. Soomaaliyana waa u sheegto, waxay ku tiri halistaadu ama dhibaatadaadu waa clan federalism. Waa isku mid baynu nahay, annagana waa ethnic federalism, idinkana waa clan federalism. 2018-kii waxay idhahdeen sidaynu samayn karnaa marka ethnic federalismka iyo clan federalismka waa arrin waddan kasta gudihiisa ah, waxaa lagu baabiin karaa colaadaha dibadda la joojiyo. Waa sababtii keentay markaa Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya inay heshiiyaan oo colaadda gudaheeda marka Etoobiya ay isku daydo inay baabiiso federaalkeedii, qowmiyadaha gudaheeda kacaya, dowladihii jaarku inaanay halis ku noqon. Soomaaliyana Farmaajo go'aankaasu isna qaatay in la baabi'iyo clan federalismka. Ninka Xasan Sheikh laydhaa arrintaas markuu meeshii imiday, wadaadada Ictisaam baa kula socda, niman badan oo qaarkood jaamacadaha ay ka dhigaan baa kula socda, thesis badan iyo research badan baa laga qoray. Waxa kula socda imikana waxa kusoo biiray dowladaha kusoo biiray uu Turkigu ka mid yahay, Sacuudigu ka mid yahay, Gadar ay ka mid tahay. Marka Xasan Sheikh hal xanjaa kuma darayo, wuxuu yidhi un war heedha Soomaaliya xalkeedu intaa maaha, intii nin Daarood intaa samayn lahaa adiga anigaa samaynaya, aniga cid aan ahayn oo samaynaysaa ma jirto. Halkii uu soo fadhiistay, ujeedada ugu weyn, anigu siyaasadda Xamar taallaan ogahay, Xamar siyaasadda taallaa waxa weeye in federalismka la burburiyo oo la baabi'iyo oo la sameeyo dowlad dhexe oo central ah oo Xamar ka talisa oo inta kalena wada gaadha. Deetana iyada Somaliland waxay kaga badbaadaysaa waxoogaa special case bay ahayd, oo iminka tusaale ahaan adduunyadu deeqahan dee lacagahan mashaariicdii waxaan lagu fushidaa waa sadaqo, waa dowlado ajnabi ay nagu deeqaa. Markii Somaliland markii la asaasayey 2001-dii waan filayaa, qorshaha ugu weyn wuxuu ahaa Somaliland dhaqaalaheedu inuu isku filnaado oo laga baxo deeqahan iyo lacagahan sadaqada ee gaalada oo marka horeba burbur ah oo aan wax faa'iida lahayn. Bulsho wax la siiya ma horumarto markeeda horeba oo lacagahan markaa taasay ahayd. Haddana wixii ka imaada inaan waxba looga odhan. Marka waxaa jiray siyaasad la yidhaahdo dual track policy, oo iyada oo UN-tu ay haddana Somaliland aanay weli aqoonsan, haddana Somaliland wixeeda Xamar jooga iyo wax kastay sameeyaan ma qaadan karaan $1 oo ka mid a. Marka Xamar timaado ama lacagta ay kusoo shubaan, weliba lacagaha UN-ta iyo hay-adaha soo mara weeye. Somaliland waxa kale waxa xilligii Siilaanyo waxa la sameeyey sanduuq la yidhaah Somaliland Development Fund, oo ah dowladaha in si toosa ay ugu soo shubaan sanduuqa dowladaha caawinaya oo kale, oo Ingiriiska oo kale iminka dekeda Berbera waxyaalaha ay kaga duwan tahay dekedaha kale, Ingiriiska oo kale iminka lacag 80 milyan gaadhis ayuu ku maalgeliyey. Dee 80-ka milyan Xamar may soo saxiixin. Xamar sideeda horeba way ka soo horjeedaa ka socota. Dowlado kale oo waxaa jira toos lacag oo Somaliland u siiya, ama ha la aqoonsanaado ama yaa la, Taiwan baa kamid a, dowlada kale asaasa wixii mucaamalada dhex maraya. Tan Xamar weli soo marta waa ta UN soo marta iyo World Banka iyo hay-adaha caalamiga waxa soo mara ayaa weli aan iyagu weli way baqayaan. Dee nin hay-ad u shaqeeya waad ogtahay arrimo dowladeed ma gelayo, systemkaa la aqoonsan yahay buu ku shaqeynaya, UN ta ka shaqeeya iyo ka World Bank ka shaqeeya. Toos siinaya. Marka ta aanu Xamar badanaa taa lafteedana weliba toos Xamar uma wada maamusho. Yani haddii Somaliland marka Maraykanka la joogo UN to kale ayaa lasii kala qaybiya, la yidhaha intaasina waa Soomaaliya, intaasina waa Somaliland. Kadibna UN waxay u raadisaa saxeexa madaxweynaha Xamar fadhiya.
Haddii 100,000 ay ugu tala gashay Somaliland, $100 milyan, 100-kaa milyanka Xamar jooga $1 oo kamida lama siinayo. Saxeexaasu ku leeyahay, saxeexaasina waa qasab. Hadduu diido, labada lacagayo waa la haynaya. Sababta Somaliland markaba loogu soo sii daayo waxa weeye lacagtan Xamar ay qaadanaysa iyo tanoo dhan marka qasab waxa ku tahay Xamarna tiima helayso, oo labadii lacagayo oo haddaanu wada saxiixin, unu qasab ku saxiixin, waxa weeye ma lacagtii baanku ma fasaxayo. Marka waa sida, laakiin guud ahaan siyaasadda Xamar ka jirta waa siyaasad baabiinta federaalka ah. Marka dadka reer Puntland baa loo baahan yahay intay dib isugu yimaadaan ay dhahdaan aragtida aragti nooceeya ayaynu ku bedelnaa waxgaradkii iyo dadkii aqoonta lahaa in ama dadka eliitka inay isugu yimaadaan.
Faisaa soo gabagabanaysa, waxaan rabaa inaan bonti kugu soxo. Horta Puntland markii loo firiyo, hadday noqoto geographically, Somaliland inay ka weyn tahay horta kama yara. Population kama population yara, istiraatiijiyad hadday noqotona kama istiraatiijiyad muxuu aha hooseyso. Laakiin waxaa jira positionka maanta ay marayso reer Somaliland way usoo sabreen. Macnihi fir waa safar dheer, waa geedi dheer buu ahaa, ma fahmaysaa? Geedi dheer buu ahaa oo dadkooduna ay go'aan principal ay gaareen oo lama taabtaana oo ma taqaannaa wixii halkaa gaara uu red flag la siinayo, iyo dee siyaasiyiintoodoo ku dhaqeeyay waxa gudaha Somaliland iyo sida caalamka ula macaamil lahaayeen. Haddii Puntland the same process raacdo, uma filay inay 5 sano ama hal teera madaxweyne ama laba teera madaxweyne un baa loo saburaya. Madaxweynaha afraad waxa laga yaabaa si toos in masiir Somaliland meesha soo gaartay ama directive fund ka heshay maxaa hadda wadamada aad taabato wax kamid ah Thailand oo kale. Haddii Puntland isku filnaato, tiraa federaalka waa ka baxnay, dee ma waayeyso waddan directive fund siiya, because of waxay kaga bedelanaysaa meesha ku taal, geographical meesha ku taal, deegaanka, khayraad lagu kala bedesho. Waa intay Somaliland martay Puntland waa marka. Laakiin dhibkanaas waxa weeye niyow dadkana waa laga jecel xagga jecel. Weli go'aan decisively sidaa daa sheegtay lama qaadan oo ah warniga koonfur waxba kama soo naas caddee aanu dayno. Okay, maxaa talaa haddii xildhibaan ka shaqeeya ama wariye ka ah ama macalinka koonfur laga qoranaya, dee Somaliland waa laga qortaa ama laga soo doortaa, waa may soo maa decisive decision aan ka qaadano, sidaasna oga baxnay. Weli go'aankaas ilaa dadka reer Puntland sugaya, waayo madaxweynihii baa wuxuu fadhiyaa Garowe inuu Xamar aado, waa kusoo beel qaadaya tuu lacag mani intaas millions uu ku baabiyo, kadibna wuu soo laabanaya. Kan ku xigana wuxuu rabaa madaxweynihii hore meeshuu ku beel qaaday inuu maro. Waa wado dadka reer lugoyga unbaa lagu socdaa. Marka waa filaya inay mar Somaliland meesha madhay mar un la maro. Waqtigaas insha Allah waa imaanaya, waayo waa laga daala dadku NFC.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله.
Faiso, waqti dheer baan ku jirnaa, waa soo gabagabeynaa. Maxaad leedahay Somaliland? Waxaas leedahay Puntland hadday maanta goodo?
Horta Horta Beelbaajow, waa mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن.
Horta Somaliland inta aan ku jirno way nagula jirtaa, laakiin waxay nooga fiican tahay iyaga waxoodii hoose hoose ay u qabsadeen. Hadda marka la dhaho aqalka sare oo kale markii la sameynayo oo ay Faroole iyo sameynayeen, Somaliland geeskeeday ka sameynaysa. Waxay joogeen Hargey, waxay joogeen Jabuuti. Waxaa ka qayb qaatay shirkaas ina Cumar Carte Qaalib wiilkiisa, waxaa ka qayb qaatay ina Cali Waraabo Faysal, waxaa ka qayb qaatay Xirsi oo hadda ka ah, ma aragtay, xisbiga Kulmiye guddoomiyaha ka ahaa ka qayb qaatay. Soomaaliya ka saaritaankeedii ma aragtay kumeel gaarka ahayd way nagala qayb qaateen. Hawadii Soomaaliya way soo celiyeen, laakiin anaga hal fiican hal mid ay nooga fiicnaayeen. Iyaga ukuntoodii hal dambiil kuma wada ridin, way kala riteen. Hadda sida mashaariicda oo kale, annaga mashaariicdeenni waxaan u ogolaanay inuu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya soo maro. Iyaga laakiin mashaariicdooda waxay dheheen kor hana loogu gooyo sida hore. Way mideeyeen oo way jiheeyeen. La'anna ma arkaysid nin oo reer Somaliland oo ka soo oo dhahaya Xamara u socda oo madaxweyne ka ah. Laakiin annaga sida hadda nagu dhacday iyagaba waa ku dhacday. Doorashadii ugu dambeysay oo Muuse Biixi ka horreysay, waxaan u malaynayaa dadka ugu badnaa oo reer Somaliland Farmaajo la joogeen oo triibkii Foosiyaa imaatay, Teeraa imaaday, Bakaylaa imaaday, ina Qoranaa imaatay. Inta aan annaga hadda tagnay way tageen. Laakiin maxaan ku kala duwanaa? Ninka kursiga fadhiya uma socdo Xamar. Annaga marka waxa waaye reer Puntland haddaan nahay, hadda sida lagu jiro Puntland haddii wax laga bedeli waayo, adi Xamaraa ka hadlaysaa, Xamar Puntland Xamaraa liqi doonta. Maxaa yeelay annaga awoodaheenii oo dhana Xamar hoosgeyne. Xataa waxaa jira Gaaxnuugo, haddaa ogtahay haddii kaleba, xildhibaano laga soo dooran jira Puntland oo sheekhaal ah oo Dir ah baa waxaa la hoosgeeyey Galmudugaa la hoosgeeyey.
Iyadoo wax lagu bedeshay aan la garanayn.
Waa ina Cawood wey, Tawfiiq madaxweyne maanta waa ina Cawood wey.
Ma ka warqabta horta waxaas? Reer Puntland maba ka warqabaanba, soo ma ogid? Xildhibaanadii annaga gurigeena laga soo dooranayay baa Galmudug la geeye, mashaariicdeenna yaa Xamar la geeye, hawadii Soomaaliya la yiri Xamar ha laga xukumo, migrationka yaa Xamar la geeye, waxaa la geeya Xamar hay-adihii dowladda oo dhanaa Xamar la geeya. Hal wax oo aad qabsatay oo aad tiri at least haddaad dhihi lahayd, war aniga baarlamaanka keliya Garowe ha la fariisiyo Soomaaliya, ama la dhihi lahaa waxba gorgortan lama gorgortankeena wuxuu noqday keliyaata inuu kursiga siyaasiga sago reer Puntland. Marka maxaa loo baahan? Horta doodan maanta aa qabato waa ku mahadsantahay. Annagoo wada caytamin, dadka reer Puntland dhibaatada haysata cay bay ka sheekeeyaan, waa la isku kaya mashquuliyey. Waa inaan doodaha bannaanka u soo saarnaa. War hadda haddaa Xamar ku noqonaysaan, maxaa kula noqonaysaan? Maxaa Xamar ka doonaysaan? Wixii idinka iyo Xamar idinka dhexeeya waa u dhammaatay, waana la isu soo bareeray, waana la isdilaayaa. Bannaanka inta laguu soo istaaga waxaa lagu yiri isdilaaci, ciidamaan kugu dhex beeranaya oo cad oo aan lagaa gabanin. Bannaanka inta laguu soo istaagaa mashaariicdaada inta laguu diidaa waxaa lagu yiri haddaa mashruuc u baahan tahay waa inaad dastuurkan aan raba ila saxeexdaa. Reer Puntland marka waxay u baahan yihiin inay la xisaabtamaan Garoowa dadka jooga. Ma aha inaan Xamar la xisaabtanno, inaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdooda ku cararna ma aha. Waa inaan weydiinaa nimanka annaga madaxda noo ah: Xamar maxaa ka doonaysaan? Xamar maxaa ka doonaysaan? Sida aan annaga hadda nahay maxaa naga maqan? Isku tashi bulsho keliyaa naga maqan. Inaan isku tashanno oo qurba joogteenna iyo dadkeenna gudaha joogno inaan ismidayno, masha inaan samaysano kaabayaal dhaqaale oo dadka, ma aragtay, dhallinyaradan shaqa abuuray u baahan yihiin. Shaqa abuurka hadal iyo qaylo miya? May. Shaqa abuurka waa dadka in wax loo qabto, kuwa jooga xeebtana in doomo iyo filinjeero iyo warshado yaryar ah iyo waxay kalluunka ku kaydsadaan in loo sameeyo, saaxiibo caalami ah oo kalluunkaa ka gatana loogu suuq geeyo, beeraley in la sameeyo, iskaashato xoole in la sameeyo, dadkii qurbaha jirayna gudaha waddanka lagu soo celiya. See gudaha waddanka loogu soo celinayaa? Askarta waa inay xeryaha dowladda ku ekaata, Gaaxnuugo, oo nin askari ah oo qori wata oo ama tiknika lagu ilaalinayo in magaalooyinka waaweyn aan lagu dhex arkin, xeryaha dowladda heegan ay ku ahaadaan. Waddanka dhexdiisana waa inuu booliiska ka shaqeeyaa, asluubtana waa inay dhaqantoosinta ka shaqaysaa, garsoor ka madax bannaan dowladdana in la helo waayo oo Faa'iso iyo wiilka Deni cadaalad u kala samaynayo aan u kala eexanaynin. Ma maqlaysaan? Puntland gudaheeda waxay u baahan tahay isbeddelay u baahan tahay. Dadka ugu qiimaha badan oo Soomaalida ah, Gaaxnuuga, waa dadka reer Puntlandta ah, laakiin waxay waayeen siyaasi jiheeyey waayeen. Waa ku mahadsan tahay doodaada. Inaan xisaabtanaa u baahannahay maalin walba inaan barooranno oo wiilasheena ay dagaalku
Mawduuca Faisa, mawduuc horta nin Faisa, horta siyaasadda wax weyn baa ka bedeshay. Waxaa moodaysaa hadda Puntland gudaha inaad focus ku hayso, waana sida loo baahan yahay arrinkaas in meel dheer la gaarsiiyo. Muxuu ahaa baraarug dadka gudaha, dadka reer Puntland, in maalkooda iyo cashuurtooda aan Xamar la geyn. Haddii wixii Xamar ka imaanayay Puntland loo diiday, sabab ma jirto macnihii xildhibaan Xamar jooga lacagta intii Garow laga qaado loogu geeyo. Arrintaa xisaabtan gudaha bay u baahan tahay, waana u baahan arrin u baahan in social awareness fiican laga sameeyo oo dadka mataqaan laga mataqaan laga dhiirigeliyo. Mawduuca dambey noqonaysaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Puntland maxaad siyaasiyiinteedu ay Xamar ugu hanqal taagan? Deni baan ogeen hadduu socdaa, Gaas baan ogeen, muxuu ahaa Cumar Cabdirashiid baan ogeen. Haddana dhibkay markay soo beelqaa inay Puntland dib ugu soo laabtaan oo gudaha Puntland dhibaato ku abuuraan. Marka waa laga jecel xaydha jecel qofku inuu meel u bato wax mataqaana raganimada ku xiran ama siyaasadda waa inay waxna diidaa waxna ogaa, laakiin maalin kasta miciin saas wixii aan shalay aanu aragnay oo Deni baan maanta ku arknay, haddana 2029 2026 dhacaya. Arrimahaas in laga doodo way waana mawduuc labaad haddii Ilahay meel ku qora Faysoy. Ninka la yidhaahdo, soo dhawa aabbaha taariikhda Beldaj.
Anigu waan idin salaamaya, waan tegayaa. Aad baan idin salaamaya, adii faa'iisay iyo dhammaan.
Waa soo dhawo ninka la yidhahdo, muxuu ahaa, Miirqabow saaxib, arrimahaas waa nagala soo qayb gal. Waxa badan baa nagu dheertahay haddaa taad nin reer Somaliland. Arrimahaas qaabka ah dadka reer Puntland, maadaama ay tahay, fiiri, maadaama ay tahay political shift hadda la sameynayo, waa ogta caqabad baa lagala kulmayaa. Marka adiga wax badan baa lagaa faa'iidayaa, nagala soo qayb gal. Naga saaxib.
Faa'iisay inkastoonu meelo badan isku aragno, insha Allah waan kala soo qayb
Marka waa kusii salaam, Gaaxnuugow. Doodaas qabo. Annaga maxaan ku dhiig baxnaa? Inaan isdifaacnaan ku dhiig baxnaa. Yaa iska difaacnaa? Wiilkeena iska difaacnaa.
Ma cadow kaloo kor nooga soo duulaa jira? Maya, cadow kale kor noogama soo duulo. Sabab wiilkeena aan sharci ugu samaysan weynay, adiga isweydii, aniga isma weydiin karo. Ninka siyaasiga oo reer Puntlandta ah maxaa sharci loogu samayn waaya hadduu Puntland gudaheeda dhibaato ka geysto? Qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasaa qabanaya. Way dastuurka loogu baasmareyn la'yahay? Way maalin walba wiilasha Puntland loo baabi'inayaa? Way siyaasiga dowladda ilmaha Puntland baabi'iya hadhowna xil uu u helaya? Waa in doodaha la keenaa, waa in la keenaa doodaha ah.
waa doodo Meel loo baahan yahay.
Ha, waa in la keenaa dooda ah ninka Xamar aadaya yuu u shaqaynayaa? Maxaa Xamar ka doonaysaa? Aawa xaqii Puntland ay lahayd? Maxaa Puntland u diiday qabkii ay lahayd? Maxaa sumcad xumo ka dhigay? Maxaa hoos u wada madaxa u wada laalaadinayna? Yaa dembi ka galnay? Ilaan siyaasiga reer Puntlandta qab ma laha, madaxuu laalaadinaya. Wuxuu madaxa u laalaadinaya inuu kursi helo. Adiga laakiin shacabka ah, sababta aa madaxa u laalaadinaysa maxay tahay? Ilaa wiilkan baarlamaanka fadhiya hadda, inta baarlamaanka fadhida oo dhan Xamaray u socotaa, inta wasiirada fadhida oo dhan Xamaray u socotaa. Waxa ayna waxba isu su'aalaynin oo loo diidan yahay garsoor ka madax bannaan dowladda Puntland.
Waxaan kugu daray waxaan kugu daray hadda wasiirada Puntland hadda jooga xildhibaanay qoran yihiin, reerkasta waa qoran yihiin, xildhibaanka waa qoran yihiin. Ku dar sii soo kasii daa.
Anaaba kuu sheegaa, Fiiri, marka doodahaas ha la qabto, wayna dhegaystaan.
Xildhibaanay qoran yihiin.
Markayna dhegaystaan xaqiiqada wayna dhegaystaan. Markayna dhegaystaan ay arkaan bulshada gudaheeda inay kacdoon ka jiro. U fiirsa Saciid Cabdulaahi Deni, markuu arko Puntland gudaheeda kacdoon ku jiro, magaca Soomaaliya afkiisa wuu ka ilaaliyaa. Markuu arko bulshada caadi ana Soomaaliya waa inaan difaacnaa buu la soo boodaa. Markuu Soomaaliya waa inaan difaacnaa la soo boodaa, waa markay doodaha la difan yihiin waay. Markuu arko hadda xalay Goley nin la dhahaya wuxuu ka hadlaayay Jariiban, wuxuu ku haayaa waa inaan Soomaaliya badbaadinaa. Adiga yaa ku badbaadiyey? Markuu Goley dhahayo Soomaaliya inaan badbaadinaa, adiga cid ku badbaadisay maa jirta? Annagaa hurdo la'aan nagu dhacdo. Ninka hadda halkaa fadhiya wuxuu faa'iiso qayladaa kaa dhamaatay. Haddaan ku dhaho Gaaxnuugow, cunto aan caadi u calaaliya waxaa iigu horreysa maalintii Puntland gudaheeda ciidamada laga sifeeyey. Waxaa u malaynaysay social mediaha Facebooka inaan Puntland ku difaaci karo. Marka indhahaasaa u kala qaado, waa fiirinayaa, talow xabadi ma dhacday, talow meel la idi qabsaday, talow ma nabad qabtaan, xaaladiina xaggay maraysaa? Taasaan ku jirna annaga, annagoo shacab ah. Marka inuu maanta Gole intuu noo soo fadhiisto dhaho gabdhaha reer Puntland nabaday ku seexdaan, laakiin gabar Xamar joogtaa ooyeysa, gabadha reer Puntland nabadda ay ku seexato wiil reer Puntland oo dhintay oo ilmo agoona ka tegey oo aan cid ka daba tegaysana aan jirin baa u dhintay gabadha reer Puntlandta ah. Ma Goley baa u dhintay? Goley uma dhimanin. Saciid Cabdulaahi Deni uma dhimanin. Ilmaha Saciid Cabdulaahi Deni ma u dhimanin. Ilmihii agoonta ahaa oo wiilashaas reer Puntlandna u dhinteen cid ka daba tegaysa ma laha. Marka annaga waxaan rabnaa inaan cod dheer ku hadalno, inaan nimankaa siyaasiyiinta iska celinaan rabnaa. Wallahi been kuma sheegayo. Inaan iska celina nimanka Garoowa jooga, waa inaan iska celinaa, indhaha u shidanaa, shacabka kicinaa, shacabka doodo u qabanaa, iyadoo aan la iscaynaynin, madaxda la caynaynin, cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbaynin. Waa inaan dhihi karnaa annaga Xamar waa ka daalnay, waa isku tashanaynaa. Waana mahadsantihiin. Muudka ka bax, muudka ka soo bax. Reer Puntland oo intaas qofkii igu nacaya hadda waxaa igu
Gabar baa gabar baa waxay soo qortay waa inaan siyaasiyiinta Xamar ku dhashay iska ilaalinaa. Deni Xamar ku dhashay waa macnay samaynaysaa. Siyaasiyiin ku dhashay Garowe, Qardhay waa in la keenaa, Gaalkacyo, Boosan fahanta. Waa commentiga aad baan u qosay.
Raas Casayr, Raas Casayr, iyo Raas Casayr.
Yaras asira war ninka la yiraahdo aabbaha taariikhda sii daa.
Aabbaha uu iska soo ii soo sheer garee markaad doodaha qabanayso weliba.